Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay joogaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Maxaa laga filan karaa tegitaanka uu tegi doono maalmahana soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha ugu badan ee isha lagu hayn doono haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu u dhaqaaqo. Puntland weli wax war ah kamaysan soo saarin dilka duqaynta ahaa ee loo geystay caaqil ka mid ah caaqilada Sanaag, iyadoo dadku ay weli wax iska weydiinayaan howlaha baaritaanada iyo halka ay marayaan. Degmada Dayniile qaybo ka mid a waxaa ka dhacay banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato doonaya inay barakiciyaan dadka ku nool degmada Dayniile qaybo ka mida, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Oodweyne.
Xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina ilaa xaqiinii heshaan, yaa la xagaldaacin. Maanta in nin boorso wato, doolar soo dhaqay wato, waa lagaga rabaa in loo dhaho waxaan aamini karo ama aan qaadan karo maaha. Weliba waxaan baaq usii diraya guddoomiyaha degmada Dayniile annaga aan degannahay. Waxaan baaq dheer aan haddana aniga aan cabasho ku diraya. Aniga meeshaanaan ku dhashay, kuna barbaaray, ilmahayga ku dhalay, ku wax bartay. Maalin ma taariibin, meel ma aadin, meeshii aan ku noolaa.
Mas-uuliyiinta dalka Maraykankana waxaa si lama filaan ay ugu dhawaaqday inay joojisay socdaal ay ku tegi lahayd dhulka Israa'iil ay maamusho. Soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dhowaanna halkaasi uu tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdaan xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ay xoguhu tibaaxayaan, waxaa horay u joogay halkaasi waa Isutagga Imaaraadka Carabte Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni khilaaf weyn ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed qibladooda siyaasadeed caadiyanba waxay ahayd magaalada Abu Dhabi oo marar badan ay tagaan islamarkaana dib ay uga soo laabtaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan magaalada Muqdisho wuxuu ku qaabilay laba wafdi oo ka socday Imaaraadka Carabta oo hoos loo dhigay waxyaabihii ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee loo badiyey in ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay la wada hadalsiiyaan maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland oo Imaaraadka si toosa ugu xiran. Waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha oo hadda ku sugan dalka Qatar marka uu ka soo laabto safar aan lasii shaacin uu ku aadi doono Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasna lagu wada hadalsiin doono isaga, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Sida ay dadka xog ogaalka u ah sheekadan warinayaan, waxaa Imaaraadka Carabtu ay doonayaan in lasoo afjaro sannado khilaaf ah oo u dhexeeyey Jubbaland, Puntland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sidoo kale la ogaaday in uu kaalin ku lahaa safar dhowaan uu ku tegay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda Puntland, islamarkaana wadahadallo uu kula furay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay kala furteen markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadooduba dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeeyeen, laakiin ra-iisul wasaaraha si lama filaana uu uga yimid dhinaca Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba waxaa la warinayaa in ay jiraan in madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Deni wadahadaladoodu ay ka qoto dheeraan karaan kuwa Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari doona. Axmed Madoobe isaga ka hadalkiisa waa arrinta aqoonsigiisa iyo in uu dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dabafaylo, codeynna uu dabcan ka qayb qaato doorashooyinka qofka iyo codka ah, islamarkaana waxaa macquul ah in Axmed Madoobe lagu aqoonsado taasi. Axmed Madoobe culays kaloo xaggiisa ka jiro ma jiro.
Isagaa culaysyo kala duwan tabanaya, sida Jubbaland cusub ee ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka hirgeliso magaalada Garbahaarey, halkaasna saldhig looga dhigo. Haddaba Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisaabaad ayaa isugu harsan, waxaana jira lacago labada dhinac ay isku hayaan oo Siciid Cabdulaahi Deni horey uu u dalbaday kadib markii doorashada lacago fara badan uu ku lumiyey, uuna dalbaday in dib loogu soo celiyo oo uu waayey. Waxaa kaloo jira in ballamo badan oo Villa Soomaaliya ay uga baxday uu uga fadhiyo weli in ballamahaasi loo fuliyo. Haddaba daawadayaal, dadka Puntland aadka u dhaliila waxay yidhaahdaan haddii madaxweynuhu uusan iyaga ka soo jeedin ama ra'iisul wasaaraha iyaga uusan ka soo jeedin, waxaa lagu yaqaanaa inay mucaaradaan. Laakiin dad kale ayaa ku doodaya iyadoo ra'iisul wasaareyaal ka soo jeeda Puntland ay xukuumadda hogaaminayaan ayaa Puntland weligeedba ay diidaysay hanaanka siyaasadeed ee mararka qaar dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hagayso dadkeeda. Haddaba daawadayaal, shirkan la filayo in ay ku yeeshaan magaalada Abu Dhabi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka aynu ku laabano shirkan waxa uu noqon karaa mid Imaaraadka uu ku xaliyo khilaafaadka saddexdan dhinac, islamarkaana heshiis uu ku soo dabaalo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka aysan si weyn isugu wanaagsaneen. Laakiin tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca Suudaan tallaabo u qaaday, Imaaraadku ay isku dayayaan inay wanaajiyaan xiriirka diblomaasiyad ahaan, siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka Carabta iyadoo la leeyahay waa cadow, iyadoo la leeyahay horumarka Soomaaliya ma ogola, iyadoo la leeyahay Soomaaliya ayuu kala qaybinayaa, haddana madaxda Soomaalidu marka ay yimaadaan meelaha farta loogu fiiqo in dhaqaale laga heli karo, meelaha farta looga yeero ee ay durbadiiba u ordaan, Imaaraadka ayaa qayb ka ah. Imaaraadka bilo ka hor dowladda Soomaaliya iyada ayaa doonaysay in uu la heshiiyo, laakiin hadda Imaaraadka ayaa doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la gasho. Waxaa la ogaa taliyihii nabad sugidda ee hore Sanbaloolshe in uu Imaaraadka tegey, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe Imaaraadka uu tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu tegey, laakiin waxba ay ka soo naasacadaan waayeen oo sidii ay wax u rabeen ay u dhici waayeen. Laakiin hadda Imaaraadka isagii ayaa dhaqdhaqaaq wada, iyadoo la leeyahay dantiisa ayaa ku jirta in culayska laga dejiyo Puntland iyo Jubbaland. Haddana federaalka Soomaaliya culays badan ayay kala kulmayeen dhinaca Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinac kasta ka eegno xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya oo soo laabtahay ololaha doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib uu doorashada ugu doonayo in qayb ay ka noqon karto ayaa la fahamsan yahay, maadaama Imaaraadka Carabta sidoo kale uu taageerayo xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo la sheegay inuu kalsooni badan ku qabo inuu u ballan qaaday in uu soo saari doono xilka madaxweynenimona ay ku guulaysan doonaan. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni socdaalka ay hadda ku joogaan Isutagga Imaaraadka Carabta wax macluumaad ah oo dheeraad ah oo laga heli karo haba yaraatee ma jiraan. Waxaana la xaqiijinayaa oo keliya in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni halkaasi wadahadallo ay ku leeyihiin. Marka hore Axmed Madoobe halkaasi uu tegey, maalmo ka horna uu halkaasi kula biiray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo ka dambeeyey maalmo kooban oo keliya. Marka wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Buuq xooggan ayaa ka taagan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kadib markii daawadayaal shalay ay tageen qaybo ka mid ah degmada Dayniile xaafadda Oodweyne ciidan hubaysan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ay ganacsato hagayaan oo dalbanaya in xaafaddaasi layskaga guuro, iyaga oo ku andacoonaya in dhulkaasi dhul sharci ah uusan ahayn oo dowladda Soomaaliya ay ka iibsatay ganacsato. Dhulkan 2012-kii 2013-kii waxaa la sheegay inay cabirtay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu hogaaminayey, waxaana sidoo kale la sheegay in dadka qaar $12,000 laga siiyey calaa dhul. Laakiin hadda ay muuqato in dadkii ay diidan yihiin in dhulkooda laga barakiciyo, waxaana isku hor fadhiya halkaasi ciidan iyo weliba dad shacab ah oo diidan in guryahooda laga barakiciyo. Banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka dhacay, banaanbaxaasi oo lagu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin ganacsato boorsooyin lacag ku wata in dhulkooda ay ka barakiciyaan.
Xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina, ilaa xaqiinii heshaan yaa la xagaldaacin. Maanta in nin boorso wato, doolar soo dhaqay wato, waa lagaga rabaa in loo dhaho waxaan aamini karo ama aan qaadan karo maaha. Weliba waxaan baaq usii dirayaa guddoomiyaha degmada Dayniile annaga aan degannahay. Waxaan baaq dheer aan haddana aniga aan cabasho ku diraya. Aniga meeshaanaan ku dhashay, kuna barbaaray, ilmahayga ku dhalay, ku wax bartay. Maalin ma tahriibin, meel ma aadin. Meeshii aan ku noolaa aniga xero dowladeed taa waan aaminsanaa, waan aqoonsanaa, weligay ma dafirsanayn. Maanta in nin boorso wato, doolar soo dhaqay wato, waa lagaga rabaa in loo dhaho waxaan aamini karo ama aan qaadan karo maahan. Dadaa mas-uul iga ah dowladda, dadaa noo fadhiyo. Waxaan rabnaa inay baaqeenna ay wax ka qabtaan. Xasan Sheekh inuu wax ka qabto, guddoomiyaha baarlamaanka inuu wax ka qabto, guddoomiyaha gobolka inuu wax ka qabto, guddoomiyaha degmada inuu wax ka qabto. Weliba mar labaad waxaan ku celinayaa inay cabashadeenna annaga ay hoos noo fiiriyaan. Qaxootiyaan nahay, qabiil ma niin, qori ma wadano, qalinaa wax ku barannay, welina waddankii waa joognaa. Annagoo qalinka wax ku barannay aana ku shaqaynin, aan waddankii weli taagannahay, aan meelna ugu bixin, shaqana aanan ku helin. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, weli wuu ogyahay. Aniga waa la kabtamaya, waxaan leeyahay xisaabta adduunyada, xisaabta aan qiradaa ku daro, xisaabta adduunyada, xisaabta aan qiradaa ku daro. Marka annaga waxaan ku qanacsannahay nin walba wuxuu yahay. Xisaabta way socotaa. Haddii xitaa aniga xaqa laymarsiinayo, dariskayga wixii la marsiiyo ha laymarsiiyo, waan ogolahay, waxaan qaadan karo waayo. Laakiin waxaan aniga 18-ka gobolka Banaadir waxaana qabanin aniga ma qabtaan. Qaxooti waa jiraa, wixii lagu xugmay oo xuquuq loo siiyey aniga lay siiyo. Aniga Dayniile, degmada Dayniile, gaar ahaan jaamacadda Gahayr aan ku dhashaan, ku barbaaray, meelna uguma tegin. Marka aniga waxaa idin leeyahay shacabkaygiio, xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina, ilaa xaqiinii heshaan yaa la xagaldaacin. Xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina, ilaa xaqiinii heshaan yaa la xagaldaacin, yaa la xagaldaacin, yaa la xagaldaacin.
Hadda waa mid ka mid a dadka deegaanka ee degmada Dayniile ku sugan. Dadkan laba ayay isugu jiraan: qayb degan dhul dowladeed oo iyagu qiraya iyo qayb sheegaya dhulalka ay degan yihiin in xitaa dhulalka dowladda aysan u dhoweyn, laakiin la leeyahay xitaa dhulkan waad ka guuraysaan, dowladda ayaa iska leh. Waana dadka 2012-kii loo sharciyey dhulalkaasi oo sheegay in dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka iibsadeen. Marka buuqan magaalada Muqdisho Dayniile oo keliya kama taagna, meelo badan oo ka mid ah meelaha ay dadweynuhu degan yihiin oo xaafada iska caadi ah qaarkood ayaa buuqan uu ka taagan yahay, dadkuna ay wax iska weydiinayaan. Haddaba daawadayaal, shalay iyo maantaba xaalad kacsanaana ayaa ka jirtay halka. Dadkuna waxay leeyihiin dhul aan annagu xaq u leenahay oo dukumentigiisa aan haysano way nagu adag tahay inaan ka guurno, halka ay leeyihiin waan ku dagaalamaynaa dadka qaar oo dowladdan iska dhicinaynaa. Laakiin dad badan oo Muqdisho degan oo hub haysta oo wiilashoodii furmaha ka keenay oo wax walba sameeyey ayaa dowladda ay cagta marsiisay oo 8 saac habeennimo loo daatay, islamarkaana bannaanka loo tuuray ayaga iyo jaqafyadoodii guriga u dhex yaalay. Marka in sheekada Dayniile ay sidaas ku dambeyn doonto cabsi ahna way taagan tahay, taasi oo dadku ay isleeyihiin haddii hadda aan xal loo helin way imaan doontaa arrintaas. Bess Liston oo ah xildhibaanad ku cusub siyaasadda oo ka tirsan Senadka Maraykanka ayaa waxaa laga soo doortay dhowaan Ohio, waxayna shaacisay inay joojisay socdaal ay ku tegi lahayd Israa'iil, iyadoo sheegtay in ay ka fogaanayso socdaalka in loo adeegsado mid siyaasadeed oo lagu takoorayo dhibanayaasha reer Gaza oo ay tilmaamtay waxa ku dhacaya inaysan raalli ka ahayn. Dhammaan siyaasiyiinta ka cusub Maraykanka, iyadoon midna laga reebin, islamarkaana ay xilka la wareegeen, ayaa waxa ay sheegeen qaarkood inaysan socdaal ku tegi karin dhinaca Israa'iil oo socdaalkaasi mid lagu taageerayo Israa'iil in loo arka ay diidan yihiin, wayna ka baaqanayaan. Donald Trump oo si toosa u taageeraya qalalaasaha ka socda Gobolka Gaza ayaa waxaa arrintan ay ku noqonaysaa wejigabax, maadaama sida uu isagu wax u rabay aysan xilligan waxba u socon. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.